Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Jimco wanaagsan goob walba oo aad joogtaan oo aad barnaamijyadeena kala socotaan. Qodobkani waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda waqooyiga dalka Etoobiya. Dowladda federaalka ee dalka Etoobiya ayaa haatan guulo sheeganaysa. Waxaa kaloo aynu eegi doonaa balfurinta iyo wararkii ugu dambeeyey halkaasi kasoo baxaya. Waxaa dhinaca iga fadhiya weriye Nuur oo arrimahan soo indhaindheeyey. Nuur, soo dhow.
Indhaha saaxiib, aad u mahadsantahay.
Jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan saaxiib.
Xagee la kala marayaa dagaaladii waqooyiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Waa idin salaamaya adiga iyo dadka Soomaaliyeedba.
Waan kaa qaadnay.
Jimco wanaagsan ayaan leenahay meel kasta oo ay daawadayaasheena ku sugan yihiin. Wararka Ethiopia haddaynu eegno, Ethiopia sida xaqiiqada ah dagaaladu weli waa socdaan. Dagaalka horta ugu adkaana shalay ayuu dhacay, kaas oo ay ciidamada Eritrea iyo kuwa Ethiopia ee ku sugan dhinaca xuduudda Suudaan ee meesha la yidhahdo Humeyra iyo weliba dhinaca Eritrea xaggeeda ay weerar saf ballaaran kusoo qaadeen goobo ka mid ah gobolka Tigreega, kaas oo dagaal runtii aada u kharaar uu halkaas ku dhex maray ciidamada Tigreega iyo kuwa labada dowladeed ee huwanta. Dhinacan kale iyadana dagaalku weli waa ka socdaa ee dhinaca Axmaarada oo weli TPLF gudaha ku jirtaa, waana la isceersanayaa. Labada dhinacba guulo ayay sheeganayaan, maxaabiiso kala duwan baa lasoo bandhigayaa. Marka si fiican baa laysu cunayaa. Marka weli waxaad moodaa in maaragtay qoloba qolada kale ay runtii ay guul ka sheeganayso. Dagaalka shalay dhinaca Eritrea ka bilowday oo ilaa maanta socda, dowladda Eritrea waa ka hadashay, waxa ayna ku tilmaantay inuu yahay dagaal lagu badbaadinayo, maaragtay aan idhaahdo dagaal guul loogu soo hoyinayo dalka Eritrea. Waxa ay sheegeen in kooxda TPLF aan jaanis dambe oo ay fursad ku helaan inay isku abaabulaan aan la siin doonin, islamarkaasina dagaalka ay dowladda Eritrea ay wadi doonto iyada oo markaasi taageeraysa dowladda Ethiopia, sida hadalka loo dhigay.
Dowladda Ethiopia ma ka hadashay dagaalkaas dhanka Eritrea?
Wallaahi dowladda Ethiopia ma arag dhinacaas dagaalkaas ay ka hadashay, laakiin dhinacan Walqeyd meesha la yidhaahdo ayay dowladda Ethiopia ka hadashay maanta. War-saxaafadeed ay soo saartay waxay soo bandhigeen maxaabiis markaasi ay ku sheegeen inay yihiin dad ay TPLF tu qaladay oo si maaragtay qalada dagaalka loo geliyey, isla markaasina ay ku sheegeen inay yihiin maaragtay dad khasab lagu askareeyey oo caruur iyo maaragtay dad kaleba isugu jira. Waxa ay dowladdu sheegtay oo Ethiopia in dagaalka Walqeyd maaragtay iyo Raaya ka dhacay inuu ahaa dagaal ay TPLF ku dooneysay inay dhulka ku qaadato oo maamul iyagu ay xukumaan oo TPLF halkaa looga sameeyo oo asal ahaan Tigray kasoo jeeda, laakiin TPLF in goobaha lagu sameeyo halkaana maaragtay howlgalkaas uu ku fashilmay oo ay ku jabeen oo maaragtay jab culus loogu geystay, waa si hadalka u dhigeen. Marka dowladdu haa, marka waxay leedahay dowladdu dadkii lasoo khaldayna waa qaqabanay, qaybo ka mid a qaybana dagaalka ku baxeen. Geesta kalena dagaalkaasi Walqeyd iyo Raayo oo ujeedadiisu ay ahayd, sida hadalka ay u dhigeen, ujeedadiisu ahayd bay leeyihiin in kooxda TPLF oo argagixisada, waa si hadalka u dhigeen, ay deegaanadaasi ugu samayso maamul iyo maaragtay xubno TPLF oo markaasi iyaga oo ka goynaya deegaanka Axmaarada, waa si hadalka u dhigayaan. Marka TPLF tuna dhinaceeda dagaalkan shalay waa ka hadashay, inkastoo maanta aan wax warow ay soo saareen arag, haddana mar walba iyaguna maxaabiiso iyo waxay soo bandhigayaan dad kala duwan oo markaasi ay ku sheegayaan inay ciidamada dowladda ka qabteen oo qaarkoodna dhaawac yihiin, qaarkoodna ay maaragtay caadi yihiin, kuwaasi oo ay ku sheegayaan inay yihiin dad ay ka qabteen maaragtay dad ay ka qabteen dhinaca dowladda. Marka waxaad moodaa weli waa la israabsanaya.
Markaad fiiriso maxaabiistan dowladdu soo bandhigtay, tiradooda ma la qiyaasi karaa mise sheegtay dowladdu tirada rasmiga ee maxaabiistaas?
Maya, wax tiraa dowladdu mayna sheegin, laakiin dowladdu waxay sheegtay in dad la khalday ay ahaayeen oo dagaalka. Marka waxaa meesha ka cad inay dadkan dowladdu ay ka dhigayso dad shacab ahaa asalkoodii, laakiin dagaalka loo adeegsaday ee aysan ahayn dagaalamayaashii TPLF ee saxda ahaa.
Marka sawirro ma soo bandhigtay?
Sawiray soo bandhigeen, haa.
Ma u muuqdeen TPLF?
Wallaahi dee dad iska shacab ay ahaayeen, ma ahayn dad dirays iyo dad maaragtay dagaal ku jira iyo uma eka sawirka lasoo bandhigay. Marka dad shacab ah oo iska masaakiina ayay u egyihiin, laakiin dowladda lafteeda waxay leedahay waa dad la khalday oo dagaalka loo adeegsaday.
Bal markaynu dhanka deegaanka Amxaarada aadno, iyada xagee la kala maraya?
Wallahi deegaanka Axmaarada waa la isku galgalanaya. Hadda magaalo la yidhahdo Shawarabid oo deegaanka Axmaarada ah, xalay waxaa la khaarijiyey ama la toogtay maayarkii magaaladaasi oo maaragtay Hebel Ayalow la yidhaah. Marka ninkaas xalay baa la khaarijiyey. Wararku waxay sheegayaan kooxa hubaysan oo aan la garanayn haybtooda xataa sida hadalka loo dhigay inay khaarijiyeen ninkaasi oo maayarka magaalada ka ah, xilli uu kasoo baxay xafiiskiisa shaqada, isla markaasina gurigiisa uu sii galay, in muska gurigiisa loo sii galay, halkaasina kooxa hubaysan ee dhowr xabadood ay ku boobsiiyeen, kadibna ay kooxihii meesha isaga baxsadeen. Marka halkiiba isaguna uu ku nafbaxay. Marka magaaladiina bandow baa la geliyey, ilaa haddana cid loo qabtay oo maaragtay lagu tuhmayo, inkasta oo ay maamulka Axmaaradu hadlay ay leeyihiin TPLF baa ka dambeysay dilkan, haddana ilaa iyo hadda ma cadda inay TPLF ka dambeysay iyo in maaragtay kooxo kale oo markaasi qaab kale isu abaabulay ay ka dambeeyeen. Laakiin ninkaasa xalay isna meesha lagu dilay. Marka waxaad moodaa waa isla gubato.
Way magaalooyin badan oo deegaanka Amxaarada ah waxaa lagu soo rogay bandow. Waliye iyo Koobo deegaan lagu magacaabo oo iyadana u jirta Gobeey aan idhaahdo 10 kilomitir u jirta, iyadana qeybtii 37aad ee ciidamada Etoobiya la sheegay in lagu burburiyey. Maxaa ka soo cusboonaaday iyaga meelahaas?
Wallaahi waa uun hadda wax xogoo rasmi ah oo ka cusub ma jirto, laakiin dee qaybtaasi horta wixii gaari lahaa waa gaareen. Marka dee qayb taliyaheedii la dilay oo ku-xigeenkeedii la qabtay oo iyadii kala farxaaday oo qaybo la qabtay oo qaybo la dilay, qaybtaas horta waxaan u malay jabka ugu xumaa qaybaha ku dhacay bay ka mid tahay. Marka dee taliyaheedii ku-xigeen, taliyihiina wuu dhintay, ku-xigeenkiina isagoo sigaar cabayo oo dhaawac oo lahayo waa kii Oo la dhayayo oo xabad sigaara sidii sabxaadnaga loo dhiibay waa kii layna tusay.
oo la dhayay.
Marka waxaan garan waayay oo ninkii qabtaba saxaabad sigaara loo dhiibaa.
Marka hore sigaaryac wadaa.
Marka waxaa weeye waa qaybtaas waxaan u malayn inay lugta la baxday. Marka magaalooyinkana bandowba ay isaga jiraan, dagaalkuna waxaan u malaynayaa wuu dagaalku wuu socdaa. Kolleybana bandowgu wax badan oo uu dagaalka ka bedeli karo ma jiro. Bandowga keliya wuxuu ka bedeli karaa dadka shacabka ah iyo dadka maaragtay magaalada ku nool ayuu bandowgu saameyn ku yeelan karaa, laakiin si ahaan macnaha wax uu ka bedeli karo oo weyni ma jiro. Marka waa iscunayaan weli.
Way aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Nuur. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkana kusoo gabagabayno. Intaan ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.